Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo governorka Gaarisa, Nadiif Jaamac. Saacadihiina kasoo goynay, si gaara 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa ama platformyada kala duwan ee social mediaha ninkii lahaa Nadiif Jaamac, oo ah governorka magaalada Gaarisa ama barasaabka magaalada Gaarisa. Ninkaasi wuxuu sameeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Intaan muuqaalkiisa aan u gudgelin ama aan ku fasixin ama wuxuu sameeyey, waxaan kaa codsanayaa, daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan uga xiran. Haddii aad joogtaanna, aad ayaa umahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo ninkaasi waxyaalaha uu sameeyey ee maanta lagu eedeynay, si gaara shacabka reer Gaariso ay qaada dhigayaan.
Qofkaan aad aragtaan waa madaxweynihii Gaarisa, waa state president waaye, waa madaxweynaha gobolka Gaaris. Gobol mataqaana ninkan waa sida Deni iyo Axmed Madoobe oo kale, gobol dhan oo haystaa oo madaxweyne kii. Gabar jiranoo masaakiina u imaatay, $5 buu siiyey, $5, $5. Waxaan bakhayl qurmay inuu yahay mar horaa idiin sheegay. War ninkan dhaqanka noocaan dadka ku haya waaba dulinimo meesha ugu dambeysay waaye. Ninkan isagoo hataa madaxweyne ahayn buu taajir yahay. Waa nin madaxweyne ah, isbitaaladii gobolkan isaga xukuma. Waa ninkii dhihi lahaa gabadhan isbitaal hala geeyo, haa wad isbitaalkii soo daawey gabadha, biilkeeda liigu soo dala, ninka dhihi lahaa wey. $5 buu siiyey. $5 shaah kuma gadan karto, gaari kuma raaci karto, kuma lugeyn karto. Waxay u taray $5 male. War ninkan la hadla, ninkan kamerooyin ka dheereeya oo videoya ka dheereeya, waxaan video kasoo
Okay, ninkaas Nadiif Jaamac la yidhaahdo oo governor ka ah magaalada Garis waxa uu sameeyey wax ka baxsan bili-aadamnimada, wax ceeb ah, weliba ceeb weyn ah ayuu sameeyey. Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Muuqaalkii aad daawateen ayaa wax kasta idinku filan. Haddii aadan muuqaalka aad daawanina saa ola socod xogteeda, dib usoo muuqaalka dib ugu laabo, gadaal u cusub, fiir wuxuu soo sameeyey ninkaasi Nadiif Jaamac. Gabarh Soomaaliyeed oo xaalad adag ku jirto ayuu la kulmay. Gabadhii wuxuu siiyey waxaa ka daran, si micnaha qallifan, bini-aadnimada ka baxsan ayuu oola hadlay. Kadibna 1000 shilin lacag Kenya ah xitaa jihey wuxuu dhaha $5 wax ka yar waaye, lacag aada u yar adiga ayuu siiyey gabadhii. Waa ninkii dhannaa ee ka waran governor ka ahaa Gaarisa, ilaan dowladda dhan ee Gaarisa isagaa xukumaa, isbitaallada dhan isaga hoos tagaan. Maxaa la doonayay inuu sameeyo? In intuu qaado istaagiyo. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal fiiri, waxaa laga dubo muuqaal dhaha laga dubo isagoo gabadha kun siinaya, 1000 shilin siinaya, 1000 shilin. Haddaa maanta adigu ka hadasho, intuu lacago badan kuu bixi dhihi hala iisoo qabto, hala ii keeno Gaarisa, hala ii keeno, intuu gangis kuu isticmaalo ama dadka isaga la shaqey intuu ku isticmaalo, lacag badan kugu bixi dhihi, haddaa ka hadasho kiiskiisa, iisoo kaxeeyo, Gaaris ii geeya. Bal qofka noocaas ah ayaa Gaaris 10 sana haystay, 5 sano hore u haystay, haddana shan kala lagu diray. Still maanta wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan tartamo. Aad tartantide ma uu xumee, maxaa ku tartantay? Maxaa la imaatay? Adduunka waxa la beer dad baa ugu wanaagsan. Siyaasad dalkii maanta waa kala guur. Haddii maanta qabiil laguu taageeri lahaa, maxaa laguu taageeri? Waxaasaa samaynaysaa. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal fiiri maanta yaa ka dhigaa ninkaasi Aadan Barre Ducaale, yaa ka dhigaa? War siyaasadda fahnay u baahan tahay, siyaasadda munaafiqnimo u baahan tahay xag markii loo eego. Markay baasha noqoto ugu sawir, Ilaahay waxaa la hortaysaa iniyaa garanaysaa siyaasiyiinta meel kastoo i jooga, kuwa Kenya joogo iyo kuwii Soomaali joogo, siyaasi kastoo Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay la hortay asaa garanayo, laakiin munaafiqnimada siyaasadda Nadiif ma garanayo. Wax uu qabtayna ma jirto. Waa ninka hadda kahor su-aal la weydiiyey ee lacagaa intii la waayay, waxaa lacagta halkee ka baxeen baa la dhahay. Wuxuu ku jawaab garan waayo. Dadkiisina saas u darafuusan yihiin, marxalad noocaasay ku sugan yihiin.
4 bilood ka hor ayay ahayd markay gabar geed isku xidhayso, dhehaysay cagaha bareen oo 24 saac geed ku xirneed oo dhehaysay gaajaan u dhimanaynaa. Gabar wax barata bay ahayd. Maanta gabadhi kale Soomaaliyeedna waxaasay samaynaysaa. Ogow, gabadhaasaa u durufaysana xaaladda noocaasa ku sugan asagay ku qabiil tahay, waa reerkiisa weeye. Nadiif wuxuu lacago aada u tira badan ku bixiyey. Ma ogeyd mar dhexdaas ahoo muuqaal laga soo duubayay isagoo naaga madow ku niikinayo? Mar waxaa jirtay la qabanayay wax micnaha dhaqamada waxaas oo kaleeta ah, I don't know, Kenya micnaha inta badan lagu qabto, isagoo micnaha waxaa lasoo dubay naaga ku dhex jiro oo ku niikinaya naagaa soo dubay. Waxaa oga baxday lacago aad u tira badan, milimaad baa ku baxday hagaajintii micnaha xalfadaas iyo qaabka loo soo abaabulayay. Dadkiisna waa kana cid uu maanta wax u qabtay iyo maanta wuxuu Gaaris uga tegay cid garanaysa ma jirto. Nadiif oo keli xaqaladkaa ma saarayay. Nadiif wuxuu yahay isna wuu is ogyahay, dadkiisna way aqaanaan. Laakiin nimanka odayaasha ee Gaaris joogo ee qabiilka sheeganayaan ee dadka certificate baan sina dhahayaan, kuwaas waa kuwa micnaha dulmiga dadka u geysanayaan. Adoo micnaha ugaas sheeganayo, reer wax ka sheeganayo oo micnaha oday reer baa oo dhaqameed ba ahay, inaad dadkaadi ehelkaadi maanta shalay ninkaa noo keentay, maanta inaad noocaasa kaama dhegeysanayno. Yaa keena shalay Nadiif? Adaa keentay. Maanta adaa lacag lagu siinay, adaa dhaqaale lagu siinay, daddii ehel midna ma garanaysid. Hadda ninkii Shiidi la yidhaha, Maxamed Shiidiye, waa siyaasi Soomaaliyeed oo dadka reer Gaaris wax usoo qabtay wey xag markii loo eego. Asigii Aadan Bare Ducaale, waxyaalaha micnaha muuqdaan ka hadlaynaa. Iskuulladan ku yaallo Lagdera Shiidiyaa dhisay sidaa maqlay. Ninkaas odayaasha micnaha qabiil qabiilka maxaa la ee Gaaris ka jiro ee dadka qofka siyaasiga soo qaadaan dhahayaan, ilan qof dhan oo siyaasi oo dhaha waan tartamayaa oo aqoonteeda leh, lacagtiisa haysta baa waxuu leeyahay certificate aan ku siinayaa. Intay maxaa certificatekaada maxay tari? Oday baa tahay, weligaa iskuul ma aadin, maxaa kusoo kordhin dadka? Ma ninkaa lacagaa u haysta waxba umaysid. Waxay ku adkeen in certificate qaarkood ay siiyaan. Waxayna adig kuma siina, nin kaloo micnaha baan siinaynaa, nin kaloo Gaaris ka joogada shahaado siinaya, adig kuma siinayno. Ilaa markay noqoto dowladda Kenya iyo dastuur markay noqoto, waxa shahaadadan adigo aa la ordaysa, adigo magac ku raadsanaysaa, wax xitaa ma lahan. Waa dadkii shalay Nadiif Jaamac dadku keeneen. So marka ha la doorto Shiidiye ninkii la yidhahdo, ha la doorto ama Cali Bunow, saa iniga jeceshiin sameeya sofa. Laakiin qofka wax idiin qaban karo waa garanaysaan. Beri intaa qeylqeylin lahaydee reer Gaarisow, qabiil ha eegina, reer hebel reer hebel ha dhihina, laakiin qofka wax idiin qaban karo iniga aa garanaysaan ha la doorto. Waxaaba qalad inaad dhaa Shiidi doorta. Inigu maskaxdiina isticmaala iyo qofka isaga wax idiin qaban karo. Ninka soo ma ahan mar dambe siyaasadda Gaaris iyo gobolka yuusan micnaha lug soo saarin, xitaa inuu Gaaris soo galo u diida. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmina, anigu Masreya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.